Waxa ugu horeeya oo nala ka raba inaan shacabku u qabanana waxay tahay inaan mas-uuliyaddeena gudanno. Mas-uuliyaddeena gudashadeedana waxaa ugu horeysa inaan amniga magaalada wax ka qabanno. Waa garan karaa inaad 24 sac shaqaysaan, ama guddoomiye degmo ha ahaada ama taliyayaal ha ahaadaano ama dhammaan mas-uuliyiin kale ha ahaadaano, laakiin inta weli dadka magaaladan ku nool oo ah magaaladii ahayd iftiinka ummadda Soomaaliyeed, magaaladii ka tusaaleynaysa qarannimada dalka Soomaaliyeed, inta weli laga baqaayo inuu qarax ka dhaco, inta weli hooyo Soomaaliyeed carruurtooda marka ay diraysa ay ka walwalayso inay soo nabad noqon doonaan, weli shaqadii nala ka rabay maanan gudan. Marka waxaa muhiima inaan fiirino maxaan haysanaa, tiro iyo tayo inaan u kala saarno. Ma tiradaa nugu yar mise tayadaa nugu yar? Ma maamulkaa nugu xun? Ma wada shaqayntaa nugu liidata? Mise aaminaadaa nugu yar? Ma fahamkaa naga xun? Ma jidkaan ka lunsannahay mise jihadaan ka lunsannahay? Su-aalahaas waaweyn ayaa la rabaa inaad isweydiisaan, sababtoo ah idinka ummadda Soomaaliyeed mas-uul ah, gaar ahaan magaalada. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa in aad kulligeen idinkoo guddoomiyaashii degmada iyo saldhigyada booliska taliyaashoodii, taliyihii guud iyo guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenadiisii, inaad kulligiin ka wada shaqaynaysaan sugidda amniga idinkoo isticmaalaya qorshihiina cusub baad ula baxdeen darisaynta. Laakiin darisayntu waa magac, shaqada iyo wada shaqayntu dad bay rabtaa inay ka shaqeeyaan. Marar badanaa laga hadlay sidee baan shaqada hoos ugu daadajinnaa, laakiin waxaa muhiima inaan horta fahmno cudurka nahaye waxa uu yahay inta aanan daawo raadsan. In marka caawa aad shirkan iigu yeerteen oo aan idin dhegaysto oo aan maqlo waxyaabaha aad qabtaan ama dhibaatooyinka idin haysta, waa soo dhoweynayaa. Marka koowaad horta waan fahamsanahay meel walboo la fiiriyo in dhaqaaluhu uu yahay furihii xalka ummadda Soomaaliyeed. Keliya maaha magaalada Muqdisho, waxaan aaminsannahay dalkoo dhan si horumar loo gaarsiiyo in arrimaha dhaqaalaha waddanka wax laga qabto. Siyaasadda dowladdeenu ay ku shaqayso oo hormuudka ka yahay madaxweyneheennu waxay ku salaysan tahay in arrimaha dhaqaalaha qeybo kala duwan wax looga qabto, in la kordhiyo dakhliga oo aan kordhinay sanadkii aan joognay hadda. Saddexdii biloodoo lasoo dhaafay waxay ahayd saddexdii biloodoo ugu dhaqaalo aruuriska badnayd. Macnaheedu ma aha laakiin in lagu qanci karo, waa wax aada u yar. In inta khasaaraha ku baxaysa ama musuq maasuqa ku baxaysa wax laga qabto, idinkaana ugu horeeya ciddii wax ka qaban lahayd. In dadka masaakiimiinta ama dadka Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta shaqo loo abuuro, in bangiyadeenna dib loo howlgeliyo si bangigeenna dhexe u shaqeeyo, in shilin Soomaaligeena dib loo abaabulo, in dhaqaalo ku sabaysan badeecad dibadda loo iibgeeyo si la isugu miisaamo inta dibadda laga keenayo inta dibadda la geenayo, in la kordhiyo wax soo saarka, inaan adduunyada dib ula falgalno si aan uga shaqayno in hay-adaha caalamiga dunida dhaqaalaha ay dib noola falgalaan, inaan helno xal nalo kaga daayo in ka badan 5 bilyan oo dollar. Shaqooyinkaasoo dhan inta aan ka qabanayno ma nasan karno. Inta aan gaarayno inaan xal u helno shaqooyinkaas iyaga ah, dhibaatadan waan ku jiraynaa. Ma aha keliya degmooyinka, si dalkan qarannimadiisu u soo noqoto waa inuu isku filnaansho gaaraa. Isku filnaansho si uu u gaaro waa inuu tallaabooyin muhiima u maraa. Waa soo dhoweynaa, hadda meel fiicanay maraysaa, laakiin waqtigay qaadanaysaa, in la adkaystaa loo baahan yahay.
Laakiin waa in guddoomiyaha degmada iyo madaxweynuhu ay isku xiran yihiin, inaan isla fahamsannahay hadafka noocaasa, inaan isla fahamsannahay hadafka wax ka qabadka dhaqaalaha, shaqo abuurka, la dagaalanka musuqmaasuqa, dib ula falgelidda hay'adaha dhaqaalaha adduunka, wax soo saarka, iibgeynta badeecada, dhiirigelinta ganacsatada, isku filnaansho inaan gaarno hadaf ah waa inuu ka dhaadhacsan yahay ummadda Soomaaliya. Waa hadaf weyn, laakiin waa kan dhibka looga bixi karo. Waxaan idinku wargelinayaa marka waa ognahay meesha dhibkuu naga hayo. Waxaa kaloon sawirnay sida xalkii lagu gaari lahaa. Waxaan qaadnay tallaabooyinka uga habboonaa. Muddo sanad ah waxaan qabanay shaqo u dhiganta 30 bilood. Laakiin maadaama dhibkan haysto aad u badan yahay, ma u gegsan karna wakhtiga, waana fahamsanahay. Qof walbo idinka idinka mida waxaa la rabaa marka inuu dareemo shaqada aa haysaan haddaadan qabanaynina idinku amaad qaabka u qabateen aadan u qaban lahaynina maan gaarneen meesha aan joogno. Eeg marka waa isku xiran yihiin. In amniga wax laga qabto waxaa u baahan tahay dhaqaale, in siyaasad midaysan wax waddanka laga hirgeliyo oo ummadda Soomaaliyeed la isu keeno, oo dastuurka la dhammaystiro, oo khayraadka lagu heshiiyo, oo awood qaybsiga lagu heshiiyo, oo doorasho qof iyo cod la gaarsiiyo waddanka, waxay u baahan tahay dhaqaale. In ciidan dib loo dhiso, sidaad aragteen madaxweynuhu ka shaqeeyo maalin walba, waxay u baahan tahay dhaqaale. In iskuulle la dhiso, isbitaallo la dhiso, jidad la dhiso, buundooyin la dhiso, dadka shaqo loo abuuro, waxay u baahan tahay dhaqaale. Marka ugu dambaysa, inkastoo aan leenahay amniga, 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 marka ugu dambaysa waxay tahay waxaad u ekaanaysaa waxa aad iska bixin karto. Marka ugu dambaysa waa inaad dib isugu noqotaa oo ka fikirtaa maxaa haysataa. Nasiib wanaag waxaan nahay waddan qani ah, dhul fiican haysta, barwaaqo ah, laakiin waxaa naga xumaatay ismaamulidda. Alxamdulilaahi, haddaan ku soconnaa marka dariiqii saxda ahaa. Waxa ugu wanaagsan marka waddan uu leeyahay waa dadkiisa. Annagu waxaan leenahay shacab Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo haddii iyaga la howlgeliyo dalkan wax ka tari kara, haddii la howlgelin waayana dalkan khatar ku ah. Waa fahamsannahay. Si marka ay taasi u dhacdo, waa inaan leenahay dowladnimo ay ka muuqato nidaam dadku ay ku qanci karaan, dowladnimo ku salaysan isfaham, isu talaasul, isu dulqaadasho, laakiin ku salaysan nidaam ku dhisan dowladnimo iyo kala dambayn. Marka ugu dambaysa waddanka isbeddel in laga sameeyo waa xanuun. Isbeddelku sidiisaba waa dhib. Qof walboo bini aadana way dhibaysaa inuu sameeyo isbeddel. Qof walboo bini aadana xataa gurigiisa marka uu degan yahay, sariirtaada dhinac kale inaad ka seexato waa ku dhibaysaa adoo ka baqaaya inaanay hurda kaa soo dhicin. Isbeddelku waa dhib, laakiin annagu meesha aan taagannahay isbeddel la'aan waddankan kuma jiri karo. Haddii kale waa qaraxyada aad aragteen, waa baagamuudadii guddoomiyaha gabadhu ay sheegaysa, waa shaqo la'aantii, waa dhaqaalihii canshuurtii la qaadayo oo aad kulligiin leedahiin kuma filno. Ugu yaraan hadda waxaan nahay dowlad aruurisa canshuur oo sanad walba kor u kacda, oo leh bajad ama miisaaniyad la aqoonsan yahay oo baarlamaan la marsiiyo, oo leh maamul dhaqaale oo adduunyadu hadda aaminsan tahay inuu hore u socdo, laakiin u baahan tallaabooyin ka sii muhiimsan in la qaado. Marka inaan aqbalno waaye inaan ku shaqayno wax aan hayno hadda, laakiin aan ka heshiino kulligeen maxaa ahmiyadda ugu muhiimsan noo leh.
Annaga waxaan nahay madaxda qaranka kulligan, idinku waxaad mas'uul ka tihiin gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa. Haddii gobolka Banaadir marka degmada iyo gobolka iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo hay'adaha kaloo amniga iyo madaxda qaranku ay wada shaqeeyaan, leeyihiin mas'uuliyad qaybsan, leeyihiin kala dambayn iyo meel la isugu soo hagaago, leeyihiin dhaqaalaha yaroon leenahay in loo qoondeeyey si dhab ah laakiin aan lagu tagri falin, aan ka hormarino danta guud mar walba danta gaarka ah, aan howlgelino dadkeenna kuwa degmada ka shaqeeya kuwa aan ka shaqaynba, ay shacabku dareemaan inay booliisku ku soo ordaan aanay ka ordin. Aan soo gaarno dhaqan ah hooyada iyo aabbaha iyo gabadha iyo wiilka jidka maraayo ay dareemaan inay ku soo ordaan booliska, meesha hadda ay walwalka ka qabaan waa xaqiiq, ay ku soo ordaan nabad sugidda oo la yidhaahdo waa gacan khafiifay leeyihiin, sida hadda la yidhi waxay leeyihiin gacan adag. Muhiimaddu waxa ay tahay ciidanku waa kii lagu soo ordayay, waa kii lagu soo hiranayay, waa astaanta qaranka. Shaqo wanaagsan ayayna hayaan, naftooda ayayna u hibeeyeen dalka, laakiin waa in laysu soo dhoweeyaa shacabka. Shaqada ugu horreeya laga rabo booliiska iyo nabad sugidda iyo qolo walbo ciidana waxay tahay inay kasbadaan kalsoonida shacabka ay u adeegayaan. Haddii cidda aad u adeegaysa aanay kugu kalsoonayn, waa hubaal inaadan qabanayn shaqo najaxda. Inay isu sheegtaan waa muhiim. Haddii lagaa aaminsan yahay inaad ku dhex jirto musuq maasuq, ama guddoomiye degmo ahaw ama booliis ahaw ama ra'iisul wasaare ahaw, waa hubaal inaadan ku najaxayn. Haddii lagaa aaminsan yahay inaad ka shaqayso qabyaaladiinan jeclaysi, waa la hubaa inaadan najaxayn. Marka waxaan u baahannahay dad Soomaaliyeed oo yidhaahda 28kii sanoo la soo dhaafaa dhib noogu filan, sanadkan soo socda waxaan aqbalaynaa inaan u dhaqanno sida hore si ka duwan. Sanadkan soo socda waxaan iska daynaynaa qabyaaladii, waxaan iska daynaynaa laalaabka, waxaan iska daynaynaa ninjeclaysiga, waxaan iska daynaynaa cabsida. Sanadkan soo socda waxaan isku dayaynaa inaan ummadda Soomaaliyeed uga adeegno sida hore si ka duwan. Hadda idinkaa jooga degmooyinka gobolka Banaadir, idinkaa jooga booliska, annagaa joognaa xafiisyada dowladda, annagaa nala sheegayaa maxaad soo qabateen. Haddii aad u shaqaynaysaan inaad ka cabsataan inaad wax beddeshaan,